Wadahadaladii u socday Maraykanka iyo Iiraan ee Switzerland oo joogsaday sida la leeyahay. Waxaa joogsaday wadahadaladii kuwaasoo la filayay isbuucan inay mar kale dib u dhex maraan Washington iyo Tahraan. Wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee layidhahdo Wall Street Journal ayaa xaqiijiyey goordhoweyd in ay joogsadeen wadahadaladii la filayay inay dhex maraan Maraykanka iyo Tahraan oo ay ka dhacaan waddanka Switzerland, sabab la xiriirta markii dib uu usoo cusboonaaday dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Waay, wadahadallada yaa joojiyey marka? Wadahadallada nimankan, wadahadalkii Switzerland yaa dartiisa u joogsaday? Yaa diiday inuu ka qayb galo? Maraykanku marka waxay ku eedeynayaan Iiraan. Iiraanna waxay leedahay: "Adaa ka mas-uuli, adaana soo weeraray. Haddaa marna soo weerarto, ma wadahadalaa jira?" Adeero, wadahadal markuusan weerar jirinaa laysugu yimaadaa, laakiin habeen kasta markay maskaxdaada kusoo dhacdo, soo taatikaysid hala weeraro Iiraan, marka ma wadahadalaa socona? Haddaba markaan idin tuso ninkii Trump iyo kooxdiisa oo ku eedeynaya wadahadaladii socday Iiraan inay iyadu joojisay. Haddaba haddaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay Washington, wararka ka imanaya waxay sheegayaan in Tahraan ay ku eedeynayaan inay si ulakac ah u wiiqday heshiiskii Switzerland kadib markii ay bartilmaameysatay markab shidaal oo laga lahaa dalka Singapore. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa go'aan istaraatiiji ah ka gaaray iska horimaad toos ah oo military oo lala galo Iiraan, iyadoo la raacayo mabaadi'da oo markaasi ku salaysan in layska dhiciyo Iiraan, iyadoo si buuxda loogu eedeeyey Tahraan inay burburisay ruuxda iyo natiijooyinkii laga filayey heshiiska isla isfahamka ah ee Switzerland. Haddaba weriyaasha ku sugan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa goor dhoweyd soo sheegaya in maamulka Maraykanka uu arkay baltilmaameedkan Iiraan in markaa markab shidaala ay weerarto, taasoo calaamad u ah in ay si ulakac ah ay markaasi u waxyeelaysay geedi socodkii nabadda. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in Maraykanka uu markaasi uu gaari karo heshiis uusan xidhiidh karin oo uu markaasi uusan gaari karin heshiis uusan markaa Iiraan aanay raalli ka ahayn oo aysan rabin inay horey u waddo. Haddaba waxaa la sheegay inkastoo Trump uu siiyey taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka amaro ku saabsan in ay si degdega uga jawaabaan tallaabo kasta oo military oo Iiraan ay ka qaado marinbiyoodka Hormus. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa xaqiijiyey in fursadda xal diblomaasiyadeed ay meesha ka baxday kadib markii Tahraan ay diiday marinada Hormus in maraakiibtu ay si nabadgelyaa ku maraan. Waaye, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka labaduba waxay leeyihiin Iiraan nabaddii way diiday, waxaa noo furan keliya inaynu awood ku maqoonino. Waaye, maxaa dhacaya marka? Hadallada ad adag ee la isweydaarsanayo maxaa ka dhalan karaa? Inuu dagaal qarxo. Maxaa laga cararaya marka dagaal inuu qarxo? Maxaa imaanaysa? Gobolka inuu sidiisii 40kii maalmood uu dagaalku socday uu ku laabto oo gobolka dhan uu isla holco. Marka isla maantaba wada hadallaa bilowday. Markii wararkaasu soo baxeen, madaxweynaha Faransiiska wuxuu la hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga, madaxda Sacuudiga iyo Qatar way wada hadlayaan. War arrintan maxaa ka qabanaa leh? Laba qolo oo wareersana meeshan isku haysa, Trump iyo niman ka daran oo Aayatullah iyo kooxdiisii Ilaalada Kacaanka Iiraan. Trump waa ka daran yihin, tallaabtuu qaada mid lamid ay qaadayaan. Marka natiijada ay ku dhammaan karta maxay tahay? In dib loogu laabto dagaalka. Wadahadalkii waa soo joogsaday Switzerland, xabad joojina ma jirtay qolo walba leedahay. Waxaa dhiman keliya in Trump uu haddana yidhaahdo dagaalkii kama dambaysta aan ku qaadaya, iyaguna ay yidhahdaan difaacii kama dambaysta aan gelaynaa. Marka xaalku marka rajo fiican meeshaa ma ka jirtaa laleeyahy. Ninkii Trump ahaa Iiraan waa wareerisaale, meel u raaco aqoolayo.